Laakiin in lagaa kiciyo dhul dowladdu ay leedahay, kaa adigu leedahay ba kaa kicin kartaa dowladdu sida sharciga uu qabo.
Aad iyo aad.
Marka in dad qabiil la qabiileynaya baraha bulshada waa ku arkay oo caay iyo wax iska dad bulshada iyadaa kala nooca moogta.
Mhm.
Dad waxaa jira oo weli risaalada rasuulka ayna gaarin adduunyada iska jooga oo meelahaas ku nool jasiirooyinkaas intana dada macnaha dowladnimadu gaarin oo haddaa aniga hadda haddaan warbixaan leeyahay Xasan oo ku taageero waay Xasan oo dan leeyahay hal boos oo magaca Xasan Sheekh ku qoran yahay asiga Xamar kuma yaala lagu yiri.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Aha. Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa in dad kale ay ugu qoran yihiin, iyadana waa dhici kartaa, taas kama hadli kara moogta.
Mhm.
Laakiin dowladda dhul u baahantay hadda Villa Soomaaliya oo degaya dad ma laga kicino.
Mhm.
Dowladdu waa fido haysaa, sanaba sana ka dambe waa fiday.
Mhm.
Khasab marka dhulka jaamacadaha iyo dhulka isbitaalada ahaa iyo waxbarashadii in la soo celiyo. Hadduu marba leeyahay dowladda horumarina, wuxuu u baahan dowladda hawada kuma shaqeyso, dhulka ku shaqeyso, dhulka weydiista.
Mhm. Mhm.
Marka Farmaajo xarun dowlad ay lahayd oo inta u baahday dowladdu soo celiyo u dhisa ma aragta.
Mhm. Mhm.
Ilaa hadduu dowladda ballaarina xafiisyo cusub u dhisi lahay, xafiisyo cusub cirka lagama dhisayna, wuxuu ka dhisi lahay meeshii dowladdu ay horu lahaa jirto.
Mhm. Mhm.
Marka dowladda meeshii tiilo ku celiyey ma fidin, taasaa u macnayn karaa.
Mhm. Mhm.
Dadka waxaa kaloo ay sameeyaan dowladuhu gobollada ay ka yimideen waa la liis garayaa. Housing hay'ada caalami loola kaashadaa jiro oo guryihii uga dhiso gobollada. Camar gobollada Camar baa xataa magaalooyinka waaweynana.
Dhinaca kale waxaan kaa weydiinaynaa arrinta oo dhulka danta guud sida maalmihii dambe loo hadalhayay dowladda Soomaaliya ama gaar ahaan booliisku waxay soo saareen warqad ku saabsan in shacabka degan debdemiska ay isaga guuraan. Sidee u aragta aragtidaada waa sidee in dadka shacabka ah ee deegaameysta xarumaha dowladda ee weliba deganaa muddo 30 sano ah, iyagoo weliba meel oo yacni bannaan dhistay, qarash ka galay, carruurtooda ku korsaday, in la dhaho ka kaca, hadhowdana la siiyo qof siyaasi ah ama saraakiil ciidan? Aragtidaada waa sidee?
Horta aan kala qaadno.
Mhm.
Qof in la siiyo siyaasi ama saraakiil ciidan go'aan dowlad ka imaan kara waay, laakiin aniga ilama saxno.
Mhm. Mhm.
Dowladdu sharc xaq waxay u leedahay, iska dhaaf dhul iyadoo dowlad ay leedahay, kaa adigu leedahay shaksiga sobroloogiisa haystay kaa qaadi kartaa.
Mhm.
Dhowr marna waa dhacday oo waqtigii kacaanka xaafado badan oo dadka deganaa aa la jijibiyey, waxyaabo kale laga dhigay, ama biyo galeelay noqday, ama iskuullaa laga dhisay, ama orientation laga waxbaa laga dhisaya.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Hal iyo laba ma ah.
Mhm.
Cabdiqaasim markuu yimid tarbuunka agtiisa dhulka waa jijibiyey.
Mhm.
Legend number dish oo dhulka ku saabsan wuxuu qoraa dhul dowlad leedahay hadday ka maaranto waxay raadinaya hay'ad kaloo dowli hor rabto.
Aad iyo aad. Mhm.
Haddii la waayo hay'ad kaloo dowli hor rabto, waxaa la raadinaa dadka asalka ahaa ee laga qaaday dhulkaas, iyagaa loo celinaa.
Mhm. Mhm.
Dhulalkan dowladdu ay leedahay oo dhan marka iyo kaaga waa la wareegi kartaa dhinaca xaaladdaa marka wax keenaysa.
Mhm. Mhm.
Ayaa hore dadkan oo Xamarweyne wax ku gadgadayo meesha la irdhinayo maraa u tagaya, waxaa war dadkan
Mhm.
xaaladda waddanku maraya fiiriya. Sida Cumar mar oo caamul mujaaca oo diiday gacanta in la gooyo tuugada, ya xaaladaa abuurantay.
Mhm. Aad iyo aad.
Dadkan waxaa waqti xunay ku jiraan, meelay ku ganacsadaan male, dukaan wax iskama kire iskama dhiibi karaan, qol ma dhisan karaan, gaari gacankaasu inta ula ordaa.
Mhm. Mhm.
Inta xaaladdu iska bedelayso ha loo daayo. Hadda haddii roob yimaado oo xaafadda Buulaxuube uu eber ka dhigo, maxaa dowladda ku waajiba?
Mhm.
Iskool Jabuuti ardada inay fasaxdo, dadkana inta guryaha laga soo bixiyo iskool Jabuuti la dejiyo, waa mas'uuliyad dowladda saaran.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka dadka ay rabaan badbaado dadku.
Mhm.
Marka xaalad adag ay hadday jirto oo keenaysa inayna bixi karin ama guuri karin,
Mhm.
waa in waqti la siiyo, in laga fikiro intee degayaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddii la yidhaha xafiis dowla oo dhan lagama guuri karo, goberna waa aragta xarunta dowladda hoose waa la deganaa, dadkaa laga bixiyey soo ma?
Aad iyo aad. Mhm.
Villa Soomaaliya dadaa deganaa waa laga bixiyey. Haddii la dhihi lahaa lagama bixinayo ka hor, tiyaatarka dadaa deganaa waa laga bixiyey. Maalinba meel aa dadka laga bixiy.
Mhm.
Wasaaradda waxbarashada maalin waxaa arkaya Via Roma xarun ku tiil waa dadka waa laga raray.
Mhm.
Waa aragtay meesha nabad sugidda oo dalcadda Monopoli nabad sugidda timid anaka iskale tiri dadka oo dhan cagafaa la geliyay, waa laga raray. Ilaa hadda ma dhisan, laakiin baahi inay jirto ay sheegeen. Dadka inta ka qaadana ma sii kartid saraakiil iyo siyaasi, taas wax kale waa, taas arrimo siyaasadeed waa.
Mhm.
Haddii dowladdu go'aankaas ay gaartay, dabcan waa justify kartaa, idaa laga rabaa justified waxay uga dhigi lahayd sarkaal kan aad ka kacaysaba sarkaal uu dhaqan karaa mogta, sarkaal kalena waa siiyey, taas igaa la weydiinaa horta.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin in lagaa kiciyo dhul dowladdu ay leedahay, kaa adigu leedahay ba kaa kicin kartaa dowladdu Si sharciga uu qabo.
Mhm. Aad iyo aad.
Haddii dhulkaas laga maarmana, hay-addaas ka maaranto. Hadda laamanka degmooyinka oo dhan aawe, intaasoo laanaa ku tiil dadaa degan, ma ka maarmeen degmooyinka? Warqadaan iska samaysa inaan ka maaranay qor, waa in hay-ad kale la weydiiyo ama adigu rabtiin maya.
Aad iyo aad.
Kadib yaa lahaa jira in la yidhaha meesha oo daday dowladdu guri u yaal inay ka dumis, inay dadka ku soo celiso, ilaa xuquuq dadka la dhowraa mar kasta.
Aad iyo aad.
Marka in waxyaabaa qaar la siyaasadeeyo ama la daneeyo ama culays dadka haysta laftiisa, in waqtiga xaaladda loo fiiriyo iyaduna waa muhiim, si aniga ila tahay.
Siyaasiga ama sargaalkaba qudhiisu xaq uma lahanoo in yacni dhul danta guud ah in la siiso xaq ahaan marka la eego xaq soo uma lahan karo.
Fiir, dhul dan guud haddii la siinayo, guryaha sidii shiirkolaa laga dhisaa, dowladdaa dhisanayso.
Aad iyo aad.
Shiirkole ofishaal Jubba agteeda ku aala jirtay, haddana midaan kalea laga dhisay xaafadan Hodan. Guryahaas dowlad iyo xarir Ruush iyo kale, guryahaas dowladdu ay leedahay sarkaalka la dejinaa, laakiin qofaan kaaga qaaday aduu sarkaal hatee qaado wax kale waaye. Si guryo bankaari inta ayaa hore budan laga dhigayo, inkastoo taas ana issue kale aan ka qabo oo dadkii bangiga uu ka qaaday iyaga xaq ahaan u lahay, marka bangigu lacagay shubi jireen, mushaarkooda laga goynayo, guryaha iyaga ku wareegeen, hal maraa la sanifaa la yidhi maya, xaqina u leeyihin dadka.
Aad iyo aad.
Taas aadaan uga hadlay. Haddii bangigu wax ka duwan oon ogeyn oo haayana inay ka jawaabaan, laakiin taas xoogaa waxaa igula jiro.
Dabcan haddii marka shacabka la leeyahay dhulkan dowladda u baahatay ka guura, sidee marka loo maraa? In ma ciidanaa loo geynaa oo ma laga qabanaa ma
Maya, farsama jirto.
leedahay?
Haddaba laguma bilaabin ciidana laydin keenaa, digniinaa la siinaa, digniin kalaa la siinaa, digniin kalaa la siinaa. Hadday suuragal tahay facilitation, qalab ay ku guuraan, iyo hadday suuragal tahay dadka inaad meel dejiso. Laakiin hadda waa adag tahay Xamar dadka in meel la dejiyo, because Xamar waa ku taallaa in ka badan 100 xarumood oo dowladdu leedahay aad dad degan yahay. Dowladda hadday tiraa dadka ka guura, dhul ay siinahay, dhul magaalada ku wareegsan oo la deganayn ma jiro. 2 milyan oo qofaa meel dejinaya haddaa tiraa magaalo cusub samee, waa sida hadda Masar oo kale, Qaahiro oo dhan in laga guuro magaalo kale la sameeyo, intaasoo bilyana ku baxaysa magaalada horta la naqshadeeyo la sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka culeyskaasna hadda inay qaadi karto u maleema, awooddaas dhaqaale leh ma ihin. Dadka waxaa kaloo ay sameeyaan dowladuhu, gobollada ay ka yimideen waa la liis garayaa. Housing hay-ada caalami loola kaashadaa jiro oo guryihii uga dhiso gobollada. Camar gobollada camar maa xataa magaalooyinka waaweynana.
Marka maxaan ka ognahay hadda dhulkan dabdamiska la leeyahay, maadaama aqoon-yahan aad tahay qudhaada xog badan aad ka hayso, maxaa inooga sheegi kartaa yani taariikhdiisa dhulkaasi markii hore dowladdii dabdamiska intaan laga dhigin xarunta dabdamiska booliiska yaa deganaa jiray?
Maya, horta wax badan horta kama ogi hadda, waa kanaa kuma dhihi kara inta ku dulgeeyo, laakiin markaan gaari dhiganayno meesha mari jirnay, xarun dabdamis tabeelle ay ku taalo arki jirnay, baabuurta waaweyn oo dabdamiskaana deganeed, booliskaana lahay.
Aad iyo aad.
Ka hor waxa ay ahaan jirtay, bacdamaa dhulkan mar dhow la soo degay, waxaa muuqato dabdamiska ka hor inuu ahay dhul shaksi dad shaksi ay lahaayeen oo la kiciyey oo booliska uu saas kula wareegay, xarun dabdamisna oo ka dhistay booliskaa yaalla. Marka hay-ad dowladeeda milkiyad u leh, hay-addii ka kiciyay anigaa degay, hadhow aad mid kale kaa kicina ma dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Marka dowladda laga raba iyada farsamooyin badan ay ku xallin kartaa. Dagaal dowladu inay qaado waa tallaabta ugu dambeyso marka wax kasta laga diido. Dowladdaa tabaa in amarkaaga xoog ku fuliso marmaray keenay, laakiin ma aha inaad ku degdegto inaa walxa xoog ku fulinaa tiraa.
Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan dabdamiska yani waa arrin qabiilaysan oo qabiilo gaara dan laga leeyahay. Tusaale ahaan waxay bandhig ku sameynayaan xerada ama xaruntan Miranaayo. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta xarunta Miranaayo ciidanka badda dad qaxootiyaa degan, sartina waa dumo haysaaba. Xarunta iyo guryo Miranaayo kala ahaayeen. Marka xaradan Mariina marka dhulka ka dambeeya waxaa la siiyey safaaradda Jabuuti oo xaradu ay lahayd. Dhulkiina meelaha iska qabowraha iyo dhul xaradii weyn oo jajaba ay ku taalo waaye. Guryihii madaxda hal dowladda daday ku wareejisaa maqlay oo hanti uga bedelatay, halna sidiisa u burbursanaay oo hadda inay Mariina kusoo naqanayso ilama eko, markee centeray soo gashay.
Aad iyo aad.
Dabdamiskana boolisku iigaa yireen baahiyaan u qabnaa.
Aad iyo aad.
Boolisku meel kale waa samaysan kareen, hadday helayaan waa raadsan kareen, laakiin haddana iyagu hadday yireen maxaa inta ku xulateen si gaara, booliskaa la weydii karaa waay, ama la dhihi karaa markaa ka bootiye meel kale taga. Laakiin waxay keenay hadhow in dowladda la yidhaha dad ma kici karto iyadana oo qolo walbo meel degan 2daas milyan inaan weligood la taaban. Mana aha Xamar keliya, gobollada xataa dhulay dowladda ku leedahay.
Aad iyo aad.
Bangiga dhexe tirakoobkiisaan sameynayna Xamar.
Mhm.
Bangiga dhexe Xamar wuxuu ku leeyahay 1000 guri, ma kula tahay? Garaash, guri, warshad, dhulka oo lahay 1000 waaye, intooda badan waa la degan yahay.
Mhm.
Bangigu ma ka sabraya ilaa hanti uu leeyahay waa bangiga dhexe. Hantida bangiga dhexe leeyahana waa hanti ka diiwaan gashan hanti dhowrka.
Mhm.
Ilaa hantida dowladda oo dhan waxaa laga diiwaan geliya hanti dhowrka.
Mhm.
Meesha aa sheegaysa hadda debdemiska hanti ka diiwaan gashan hanti dhowrka waa.
Aad iyo aad.
In haddii boolisku yidhaha waa ka maaranay, waa inay ka soo tiraan registerka dowladda oo hanti dhowrka laga soo baabi'iyo oo laga bixiyo.
Mhm.
Laakiin iyadoo weli ku jirto dadaan siinaya hebel ama sarkaal qof ma dhihi kartid.
Mhm. Aad iyo aad.
Waa aragtideeda qofeeda, waxay aqoon uma leeyi, wixii aan ku khaldanahana dhegeystayaashaa sixi doono oo dhihi doona war saas ma ahana, saas waa, ilaa macluumaad badanaa iga maqnaan karaya lafteeda.
Mhm. Mhm. Marka yani dad waxaa jiro qabiileynaya arrinta oo dhahaya yani qabiil hebel duulaan lagu yahay, yani sidaas sidaas oo ahaa orkacs yani oo social media aad weliba xataa.
Waa arkay baraha bulshada ku arkay, aaday u khaldan yihiin.
Mhm.
Qabiil inta shiray yiri qabiil hebel hanaloo kaga kiciya meeshaas ma jiro.
Mhm. Mhm.
Qabiil nacayb oo qabiil u qaba u tashaday ee yiri reer hebel waa in laga bixiyana ma jirto.
Mhm. Mhm.
Waxaa la is aadinaa dowladdii u madax Xasan Sheekh.
Mhm. Aad iyo aad.
Xasan Sheekh xataa asugu inuu yiri ha laga bixiyo, laakiin qofka u dheereed ku dhacda baa la dhihi jira.
Aha.
Booliskaa yiri anaa u baahan, mustawaha hoose ay joogtaa fiiri.
Mhm. Mhm.
Qabiilka Xasan Sheekhna inta tashadeen ma yireen, ma dhihin meel hebel hanoo kaga bixiyo, suuragal maaha.
Mhm.
Kuwa laga baxaana ma dhihin reer hebelaa naga bixiyo hay.
Mhm.
Markee ciidanka hadda loo xil saaraya ama dowladda ay bixinayo magac dowlay ku bixinaya, waxaa laga yaabaa inay qaraabihiin kuwa meesha laga bixinayo magac dowlay ku bixinayaan, maa magac qabiil kuma bixinayaan.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Markee booliska u baahan taliyihiisa ciidanka meesha ka bixinayo kulli.
Mhm.
Marka in dad qabiil la qabiileynaya baraha bulshada waa ku arkay oo caay iyo wax iska dad bulshada iyadaa kala nooca moogta.
Mhm.
Dad waxaa jira oo weli risaalada rasuulka ayna gaarin adduunyada iska jooga oo meelahaas ku nool jasiirooyinkaas, intana dadaan macnaha dowladnimadu gaarin oo haddaa aniga hadda haddaan warbixaan leeyahay Xasan oo ku taageero waay Xasan oo dan leeyahay Xasan dadkaasoo ula mid ah maba arka, ma xiriir ma lihin.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. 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 Mhm.
Marka Soomaalida waxay taqaanaa haddaad hindhisto waxaa lagu leeyahay reer hebelaa u dan lahayd, waxaas camal lama tixgeliya.
Mhm.
Marka weligaa intaa nooshaana waa arkaya dad noocaas.
Mhm. Waxaa dhahday dowladda dhowr jeer ayay yacni digniin diraysaa, ugu dambeysna awood ay isticmaalaysaa. Ogowna meesha inta badan waxaa degan yacni askar, yacni ama waa aabayaashooda askar ahaa ama iyaga wiilashooda askar ah. Hadhow soo lama dhihi karo marka dagaalaa ka bilaaban kara, oo maadaama askar meesha ay degan tahay, dowladduna yacni haddii ciidan meesha ay geyso dagaalaa meesha ka dhici kara, khasaaraan ka dhalan kara, ma la dhihi karaa?
Fiiri, maya, adiga amar ama askari ah ama ahaanin askari dowladu amar soo siisay aad dagaal kala hortimid.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii askarigaas kaa guuleysto ama uu ku dilo dembiilaa tahay.
Mhm.
Haddaa ka guuleysana sidii kacaan dhashoo kalea tahay, dembiga waxaa qaadaya kii kale.
Aad iyo aad.
Kacaanadu markay dhalanayaan hadday fashilmi lahaayeen 69-kii kulligood maxkamada la keenaya dembiili ahaayeen.
Mhm. Mhm.
Laakiin markay guuleysteen iyagaa digteed garaynaya.
Guuleysto. Mhm.
Marka ma hubtaa waaye ciidan dowladeed ee adiga qaar kala mida iyo kuwa meesha degan qaarkood ay ku jiraan askariga amaraa la siiyey bis kuma yaqaan asiga.
Mhm. Mhm.
Meesha waxaa laga yaabaa inuuna aqaanay lasoo daabula la keenay inay inta dadkan ka bax.
Mhm. Mhm.
Inkastoo xoog la isticmaalo aan kuu sheego waxa ugu dambeeya in la isticmaalo ay tahay waana ila khaldan tahay waktigaa la joogo in qaab dagaal in dad lagu isticmaalo shibila in lagu fikiro aniga ilama haboono.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddana dhulka dadka ku yaalo oo degan oo dhan inay horseed u noqoto in la yidhaha dhul oo dhan dad lagama kici karo ay keeneen nin walba kici maa cule taas kuwaas ma adaa taabtaan ma ay taabane xerada ku dheganaya aan yeelayn.
Mhm. Aad iyo aad.
Isbitaalka hadda weyn oo aragtay oo isbitaal Banaadir, isbitaalkan kale oo haweenka iyo isbitaalka booliska kulli waa la deganaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladda Digfar ogeed waa la deganaya.
Aad iyo aad.
Dowladda waa ka bixisay. Haddii laga bixin waa shaqadiisa hore looga faa'iiday. Saddexduba isbitaal ay ahaayeen, haddana saddexdii isbitaal ahaana u shaqeeyaan.
Mhm.
Laakiin adigu fikir kastoo dhiibato dad waxaa jooga ookiyaalo qabiila ugu sii jira marka horeba hadalkaagaba dhegeysamaya ookiyaalo oo gashanaya qabiil.
Mhm. Mhm.
Hadda aniga weriyaalatiin qolaatiin ma idin weydiiyo ma aqaana xataa.
Mhm.
Laakiin dad waxaa jira marka intaada u imaano kuna qabiilkaaga iisii sheeg suu su-aalaha ugu jiheeyo qabiilka adiga aad tahay asoo ka fikiraya.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Walaa hadda cidaa tiin ma aqaan, laba nin oo dhalinyara ay timid tiin welcome, that's all.
Mhm. Mhm.
Aragtida dhiibana.
Aad iyo aad. Aad aa mahadsantahay. Dhinaca kale, mid ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo muuqaal laga soo duubay waxa uu dhahay Yani erga ayaa maaragtay, yani waxaa cabashaana soo gaartay oo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed beel kale ay cabasho ka tahay oo ku aadan arrimaha dhulalka. Wuxuuna dhahay waana gelaynaa arrintaas, waa xalinaynaa. Aragtidaada sidee u aragtaa?
Horta aniga ma hubo inuu horta arrinta arrin dowladeed waayo, arrin dhaqan ma ah. Ma hubo in qabiil ay u dacwoodeen ay qabiil kale uga dacwoodeen. Ma hubo asigu inuu yahay oday dhaqameed.
Aad iyo aad.
Intaas waxa kama ogi. Marka intaas anoo wax ka ogeyn inaan ka jawaabo aaday igu adkaanaya, marka ninka ma aqaano. Hadalkan waa ku arkay Facebooka soo dhahaya saas. Asiga madax dhaqameed sax ma yahay horta ma xaqiijin karo. Marka dad badan waxaa jira iyagu isku caano shubay iyo dad gaara ay ku caano shubteen. Qabaa'ilkan hadda oo isku haysta inta inay u tageen qaarkood ay yidhaheen iga xalina, waa ila adag tahay, waase wax dhici karo. Arrintaana maba aha arrin u taalo, arrin dhaqan ah oo asiga u taalo inuu xalin. Marka arrin sharciya maxkamad iyo aadi karto waay. Ama iyaga arrin dadkan, arrin laba qabiil oo is haystaan meesha ma jirto, dad degan iyo boolisaa is haysta.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu yidhaha dadka meesha deganaaya iisoo dacwooday oo yidhaha aniga booliskana kala dhexgal.
Aad iyo aad.
Laakiin inuu yidhaha laba qabiil, qabiilkan hadda laleeyahay lagu eedeyna waa degan maana kuwa kale iyagoo qabiil ahaan u shiro oo dhahay meesha aan ku duulna, ma aragta weli meela ku shireen ma aan ku duul qaaraan qabin xataa in la taabto meesha. Laakiin dadaa waa taqaanaa oo arrimo kale oo fog u dan leh, waxbaa si loo rinji badanaa la marinaa shayga.
Garaadkan hadda aan kuu sheegay dad badanaa aaminsanba oo yani SSC Khaatumo ayaa macnaha qayb ayuu ka qaataba, sidaa dad badan ay aaminsan yihiin. Marka waxaa leedahay adigu yani meelo wax uu ku yahay dhaqan iyo marnaba.
Hadda aniga ma ogeyn runta, ma ogi macnaheedu markaan kuleeyahay ma aha inaan kuleeyahay ma ahan garaad.
Aha.
Garaad ma ahan kuma leeyahay, laakiin aanan ogeyn maba aqaan ba aniga. Marka waxaana aqaanin waa yahay iyo ma ahan midna kuma dhihi karo.
Aragti ahaan aan ka soo qaadno inuu yani mid jira uu yahay, yani ku habboon tahay in hadalkaas uu ka soo baxo afkiisa uu dhaho laba beelood ayaa is haysta, waan dhex gelaynaa, iyagoo jiraan dhaqan kale oo beelahaas ah.
Adiga waxaa tiri aan ka soo qaadno ayaa tiri mogta. Anna waxaan ku leeyahay aan ka soo qaadno, marka ilama haboono inuu soo dhex galo, ma ila haboono.
Aad iyo aad. Aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeystii, inta badan dowladda Xasan Sheekh afartii sano ee ugu horeysaba iyo afartan sano hadda ee ugu dambeysay, inta badan markuu yimaado dadka qaarkood yani waxay ku eedeeyaan dhul boobka. Waxaa la Xasan Sheekh yani hadduu imaado boob iyo arrimahaas aa bilaabanaya. Haddana waa lagu eedeynayaa oo dad badanaa ku eedeynayo, siyaasiyiin ay kamid yihiin iyo dadka shacabka qaarkood ay leeyihiin, inkastoo ay yihiin dhul dowladeed dhulkaas ka kac la leeyahay shacabka. Aragti ahaantaada sidee u aragtaa hadalkaas?
Horta siyaasiga mucaarad oo yeelanaa. Aniga siyaasi ma ihi. Mucaaradkuna meel kastay wax kaaga ciladeyn karaan waa inay kaaga ciladeeyaan. Sida dad badan aan ka maqlay, hal boos oo magaca Xasan Sheekh ku qoran yahay asiga Xamar kuma yaala lagu yiri.
Aha. Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa in dad kale ay ugu qoran yihiin, iyadana waa dhici kartaa, taas kama hadli kara mogta. Laakiin dowladda dhul u baahantay hadda Villa Soomaaliya oo degaya dad ma laga kicino. Dowladdu waa fido haysaa, sanaba sana ka dambe waa fiday. Khasab marka dhulka jaamacadaha iyo dhulka isbitaalada ahaa iyo waxbarashadii in la soo celiyo. Hadduu marba leeyahay dowladda horumarina, wuxuu u baahan dowladda hawada kuma shaqeyso, dhulay ku shaqeyso. Dhulka weydiista marka ama dhulka inuu fidiyo. Dhulki haddii inta dhulki dad laga qaado dad kale la siiyo. Waa aragtay dhulkan oo busteejina carwada kasoo horjeedo, ex fiara theatrka agtiisa, magaalada bartankeeda ahayd, xaashooyin uraya ahaa jirta.
Aad iyo aad.
Meeshaa bacduu ku yaal meel tumbuluq leela wasaqay ahaa jirta. Dowladda gacankaa timiday waa banaysay bis meeshaan meel baarkin basasku ay ka baxaan ay ka dhigtay tan oo ex fiara kasoo horjeedkeeda, qofna lama deji, waa la baneeyay bis. Taasna bacadlay ka dhistay. Waxa loogu bedelayna waxay ahayd santarkina waa yihiin, muuqaal xunna waa lahaayeen. Dadka cooshashka kulena ma dhisan karaan. Dowladdu marka marmar kambaniyaanay siisaa dhul dad masaakiina degay oo bushbusha inta aragto ay nadiifinayaan, laakiin kambaniya waxaa lagu amraa 30 sano, 40 sano dhulkaa lagu siiyey, waxaad ka dhisee wax ama jardiino ama sara muujinaya bilicda magaalada qurxinaya. Sababo badan ee dowladda dhulka marka asiga in la weydiiya mar kasta uu yimaado Xasan Dhulaa dad laga kiciyaa, dowladdaa fidayso haddii uu yimaado, haddii dowladda ay iska sii shuuqi lahayd dhul ma u baahateen wogta, laakiin dowladdu hadday fidayso dhulay u baahatay wax ku qabato. Not only Xamar, gobolladii xarumo bangiga dhexe oo ku lahay, saldhigyadii gobollada ku yiil, iskuulaa la dhistay gobollada. Jowhar aniga aan dhigan jiray, collegekaan dhigan jiray, dadaa iska dudumiyey. Meelo badanoo dowladda dib loo xasuusto, beerihii islaay waa in dowladda iskale weli in dadana tacbado, xataa iska tacbadaa leeyahay lagama taaban karo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii warshadii isnay soo dhaqato oo tareenkii la saaro, beerihii dibaa loo soo celinaa. Haddii laga maarmaana dadka dowladdu ka gadanaya ama dadka marka hore ay ka qaaday, waa inay dib u raadiso waxa ka nool. Saasay ila tahay aniga.
Aad iyo aad. Marka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Farmaajo, maxay kula tahay? Yani Xasan Sheekh waa lagu eedeynaa dhulboobka, Farmaajona inkastoo aan lahayn ama qof dhahayo dhulboob ayuu sameeyey ma jirto. Yani maxaa keenayo oo inta badan ninkan loogu
Waxaa keenaya Farmaajo xarun dowlad ay lahayd oo inta u baahday dowladdu soo celiyo u dhisa, ma aragta? Ilaa hadduu dowladda ballaarinaya xafiisyo cusub u dhisi lahay. Xafiisyo cusub cirka lagama dhisayna, wuxuu ka dhisi lahay meeshii dowladdu ay horu lahaa jirto. Marka dowladda meeshii tiilo ku celiyey ma fidin. Taasaa u macnayn karaa.
Aada mahadsantaha. Kaasina waxa waa daawadayaal Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo aan ka wareysanayna xaaladda guud ee dalka. Waxaad naga daawanaysay Ogaal TV, aniguna waxaa ah Xuseen Maxamed Sigane.